Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamayaa walaalayaal iyo saaxiibayaal. Kusoo dhawaada xisadeenii computerka aan balansaneyn. Waxaan horta rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Waanad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee qiimaha iyo qaayaha sharafta ku jirto ee waqtigeena ugu hurteen inaad ka faa'iidaysataan aqoontan ama xirfaddan. Waad ku mahadsantihiin. Runtii waxaad tihiin dhalinyaro rabitaan leh, dhalinyaro han leh, dhalinyaro hiigsi leh, dhalinyaro doonaysa maanta nolosha ay ku nool yihiin nolol ka fiican ku noolaadaan, maanta waddankooda halku taagaya meel ka fiican gaadhsiiya ayaa tihiin. Allah subxaana watacaala ha idila garab galo. Allah subxaana watacaala ha inala garab galo. Maanta waddankeena inaan wax badan ka bedeli karno waa inaan noqono dhalinyarta mustaqbalka maanta u iifasa, maanta wax u baranaysa, berri toolana noqonaysa kuwii waddanka wax u tari lahaa. Intaas hay ka ahaato dhiirigelin. Waxaan bilaabi doonaa course-keenii aan ku balansanayna QuickBooka. QuickBook sidaan wada ognahay is one of the best softwares that uses small businesses or enterprise level. Wuxuu ka mid yahay programmada aadka loo isticmaalo, ay isticmaalaan shirkadaha dhexe iyo shirkadaha hoos yaryarba. Almost Soomaaliduna aad bay u isticmaashaa, adduweynahana aad baa looga isticmaalaa. Waxaa la 90% marketka waxaa haysta laba software oo marka la eegayo shirkadaha yaryar iyo shirkadaha dhexe, waa QuickBook iyo Peachtree-ga. Almost QuickBook aad iyo aad uga market garaysan ama uga horeeya marka la eegayo. Sababtaan idinku soo ardaydan doonayo ula wadaagana waxa weeye, maadaama aan syllabuska jaamacaddeena lagu dhigin course-kan, ardaydana waxaan sidhi u faa'iidee bal intii Ilaahay kaa baray. Markaa course-kaasaan qaadan doonaa QuickBooka loo yaqaano, kaasoo aan ka diyaariyey casharo fara badan oo almost 4 week ama bil aan ku dhamaystiri karno. Sabriga iyo waqtiguun ilaaliya, insha Allah. Sabir baa wax lagu bartaa. Maanta dhinacii failka u galo. Kusoo dhawaada xisadeenii QuickBooka. QuickBookaan dhigan doona waxaa jira editions kala duwan oo aad fara badan oo QuickBooks soo maray: 10-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, ilaa maayo 19, 20, 21, 22 maantan taaganahay weeye. Laakiin the best editionska that suitable for small businesses iyo aadka ugu fiican waxaa weeye waa 14-ka iyo 15-ka, waxaa leeyahay 14-ka, 13-ka, taasoo ay recommendation ka bixinayaan ustaadiinteena kala duwan, macallimiinteena kala duwan, kuwaasi ku recommend garanayaan oo ardayda kula talinayaan inay isticmaalaan ama ganacsiyadu. Laakiin 2022-gu 14-ka ka fiican anu waan arkay, waayo features fara badan buu leeyahay kuwan 14-ku aanu lahayn ka kale, ma fahanti? Marka almost kan lasoo dega, isticmaala, waa muhiim wallahi. Waan u bogay markaan isticmaalayo qaabku u dhigan yahay iyo featureka u yaalaba, mid ku raali gelinayo, gebigaa ku qancinaya wey, comfortable ku dareemayso. Laba cashar baan dhigan doonaa maanta inagoo waqtiga ilaalinayna. Creating the company, sidee loo abuuraa companyga? Companyga marka la abuurayo dhinacyo badan baan ka eegi doonaa. Companyga marka la abuurayo waxaan u eegeynaa dhinac baan u eegeynaa, dhinacaas oo ah companygan abuurana ma service ba, companyga abuurana ma manufacture ba, companyga abuurana ma waxa weeye merchandise ba. Aniga waxaan dooranaa almost merchandise. Serviceka mar dambaan dhigan doonaa. Merchandise waxa weeye waa businesska wax soo iibsada, siina iibiya. Waxaana loo yaqaanaa trading business. Waa businesska waa inaad alaab soo iibsato, siina iibiso, kana ganacsato ayaa loo yaqaanaa trading business ama manufacturing. Almost business siduu badan yahay weeye, 70% businessku waa noocaas. Marka stepska la marayo, sababta aan u soo qoray waxa weeye ardaydu ka faa'iidaystaan. Sababtu waa maxay? Ardayga waxaa laga yaabaa computer inuu haysto, xitaa ha haysta computer, waxaa laga yaabaa almost marka program la leeyahay macallimiintu inta badan liiska ma qoraan, laakiin kuwan computerka dhiga baa qora, noocan oo kale u dhiga. Ardayga waxaa ka caawinaysaa inuu hadhow imtixaan hadduu ku gelayo inuu si fiican u fahmo. At the same time, haddii uu dee ilaawo, inuu meel tixraaca uu ka heli karo, uu stepskii uu raacayo. Almost waxaas oo dhan bay ka caawinaysaa. Markaan doonayno inaan company abuurno, waxaan tegaynaa fileka sida caadiga, waxaan ku dhufanaynaa create new company, kadib waxaan ku dhufanaa detail start. Way ku kala duwan yihiin halkaa softwareada editionska kala duwan. 20-ka iyo 22-ka waxay leeyihin detail start, kuweenan horena waxay leeyihin create new company. Halkaa way ku kala duwan yihiin. Halkaa markaan ku dhufana create new company, advanced setup ayaan usii gudbaynaa, list ka mid ah aan usii gudbaynaa ka mid ah. Then kadib stepska saddexaad waxaa weeye waa inaad buuxiso macluumaad kaa soo bixi doona. Ardayda waxaan kula talinaya marka macluumaadka aan marayno inuu arday kastaaba intuu videoga joojiyo, uu pause gareeyo, inuu qorto, waayo markuu companyga abuuray ka caawinaysa. Casharka labaad dhiga doona waxaa weeye chart of accounts, akoonada sidee baan u abuuranaa shirkaddu ku shaqeynayso. Almost markaan companyga nooc yahay doorano, Chart of accounts baa si automatic noogu dhismaya, laakiin waxaan doonaynaa qaar inagu leenahay inaan samaysano oo kusoo kordhisano oo aynuugu jirin chart of accountskeeda. Sidee baan ugu soo kordhisan karaynaa? Wey macnaheedu waxaan ku dhufanaa lists, meesha listiska loo yaqaano. Waxaan kasii tegaynaa meesha ku taalo chart of account. Waxaan kasii tegaynaa meesha account ku taalo. Waxaan kasii dhufanaynaa new ama Control N. Waxaan kusii dhufanaa account type-kan dooranaa. Account type waa maxay? Ma expense account ba, ma revenue account ba, ma asset account ba, ma liability account ba? Muxuu yahay akoonka doonaysa? Muxuu yahay aad doonaysa inaad samaysto? Almost waa intaas. Hadal yaan idinku daalina, bal practicalka aan u galno. Practicalka wax badan lagu fahmaayo. Itusoo taabsiye baa la ilahaa, soo ma? Daaqadana kuusoo baxaysa markaad sida doonayso aad file ku dhufato, aad new company tiraahdo. Daaqad noocaana kuusoo baxaysa. Daaqad noocan u eeg baa kuusoo baxaysa. Waxaan ku dhufanaynaa create a new company. Company cusub inoo abuur. Kuwan waa company jiray inoo soo saar, laakiin company cusub inoo abuur markaan leena, click. Halkaasaan kagasii dhufanaya ku taala advance setup. Markay isbedesho gacan noqoto, advance setup click baan siinaynaa. Companyga magaciisa baan qoranaa. Waxaan ka dhiganaynaa Star Company, Star Trading Company. Aan soo gaabsano. Intaaba inooga dhig Star Trading Company. Inoo koobiye, halkan hoose inoogu paste garee. Halkaa asterisk saaran tahay baa inta badan ugu muhiimsan. Calaamad daayar xidigtaa saaran tahay aan la dhaafi karin waa tan required field, waa meesha la iska doonaya inaad buuxiso. Inta kale waad dhaafi kartaa, waa options. Halkaas waxa weeye waa countryga ama wadanka. Halkaa Maraykan baa ku yaala, laakiin kuma jiro Soomaaliya, kuma jirto. Laakiin waxaad dooranaysaa other baad dooranaysaa. Other markaad doorato, waayo de companygeenu kuma jiro ama businesskeenu kuma jiro halkan. Waxaan leeyahay kuma jiro halkan wadankeenu ama Soomaaliya laga heli maayo, laakiin other baan iska doorananaa. Waxaan kusii dhufanaynaa next, naga socodsii baan dhahaynaa. Kadib waxaan dooranaynaa chart of accountigeena ama akoonka nooca muxuu yahay. Wuxuu yahay dee waxa weeye waa maadaama alaab siibina waxa weeye waa general product based business weeye. Next ku dhufo. Waxaad dooranaysaa nooca companyga uu leeyahay. Ma qof quraale, ma laba qofaale, ma partnership, ma LLC ba? Waa noocyada kala duwan ee companiyadu lahaan jireen. Maya, waa qof quraale, waa sole proprietorship. Next baan ku dhufanaa. Almost the accounting baa tihiin, waan fahmaysaa ma rajeynaya. Xilliga la bilaabayo waa xilliga fiscal yearkeenu waxa weeye waa next, waxa weeye waa January weeye. Waan ku dhufanaynaa. Password haddaad doonaysa u samaysato companygaaga, password maynu samaysanaa? Ha inagu samee. Waxaan ka dhiganaa Mohamed 123 ayaan ku gelinaa, capital M, Mohamed 123. That's all it. Next baan ku dhufanaynaa. Next baan kusii dhufanaynaa. Companygaagan dooranaa. Meeshan companyga dhigayno aniga waxaan ka dooranaya haddaan doono ama desktopka baa aniga ii dhig. Companygayga meesha ku save garanaya. Marka locationkii doorato kadib, wuxuu sameynayaa inuu create gareeyo company filekiisi, filekii companygu lagugu ururinayo xogtiisa oo dhan. Hadhow back upta uga qaadan lahayd, aad xogtiisa oo dhan ka kaydsan lahayd ayaa lagu kaydinaya halkan, laguna ilaalinayaa almost. Markaa companygii buu inoo soo ururinaya ama inoogu kaydinaya halkan. Markaa companygaas marka ka inoo dhamaystiray imika. Almost uu inoo dhamaystiray, almost uu inoo dhamaystiray companygii. Next baan kusii dhufanaynaa. Wuxuu leeyahay waxaad iibinayso waa maxay? Maxaad qabanaysaa? Ma service baad qabanaysaa? Ma product keliya baad qabanaysaa? Mise ma badeeca quraad iibinaysaa? Mise adeeg keliyaad qabanaysaa? Mise at the same time labadaba waad samaynaysaa? Na waxaan dhahaynaa labadaba waan sameynaynaa. That's good. Next baan kusii dhufanaynaa. Miyuu leeyahay companygaagu do you charge sales tax? Sales tax miyuu leeyahay? Waa cashuurta iibka laga jarayo. May baan dhahaynaa inagu, laakiin bis waxaa kugu recommend garanaya inaad tiraahdo, laakiin anagu no baan dhahaynaa at the same time. Next baan sii dhahaynaa. Do you want to create estimation in QuickBooks? Miyaad doonaysaa inuu estimation kuu sameeyo QuickBookaagu? Yes baan dhahaynaa. Halkaana yes baan ku dhufanaynaa. Okay, yes baan ku dhufanaynaa. Tracking your customer order in QuickBook, taana yes baan dhahaynaa, iska dhaafina yes. Taana using statement in QuickBookiskaas, taana waxaan kugu recommend garanayaa ama uu companygu ama khubarada sameysay businesseska iyo web developers buu ku recommend garanaya yes inaad udeyso. Tan using progress invoiceskaga in lagu sameeyo, no baan dhahaynaa. Nodiisaasaan u deynaynaa.
Inuu pinchkaaga kuu manage gareeyo kuuna uu gareeyo, yes ba dheh. Ii track garee. Almost waxaan intan waa iska muhiim maaha, marka hore sii doordooran tahay. Track inventorygaaga ma lagu sameeyaa? No, ku sameynin. No. Shaqaale miyaad leedahay? Almost no baan dhahaynaa inagu, sideeda nagu daa. Next, next. Fiscal yearkeenu waa muxuu ka bilaamayaa buu yiri 1da bisha koowaad 2022. Waa sax baan leenahay, ka socaan leenahay. Chart of accounts inoo soo bixi doona waa noocan uu inoo abuuri doono companigu, waa noocaas. Okay baan leenahay. Congratulations, you have completed the easy step interview. Waa dhamaystirata buuri companigaagi. Almost intii ugu muhiimsaneed waxay ahayd uun intii u horeysay bay ahayd. Wixii stepski yaraaye, yes iyo no, sidii ugu taalle ayuu companigu kugu recommend gareynaya. Mar walba businesska lagu recommend gareynaya qaabkiisa soo deysanaysaa. Waxba optional wey, waxba ka bedel maysid. Go setup baan ku dhahaynaa. Iminka companigeeni baa failkiisi wixiisi baa noo diyaariyey, waan gudagelaynaa. Wow, welcome to the new book. You have got a company file now and your information. Wuu kugu soo dhaweynayaa QuickBooka, program QuickBook la dhahdo. Shashadiisu waa noocan, noocan u dhigan tahay QuickBooku. Interviewgiisa ama facekiisa waa sidan. Company namekeena waa kaa, Stars Trading Company. Star maha, waa Stars baan ka dhigay, Stars weeyaan ujeeda Trading Company. Editionku waa 14, waad aragtaan. Markaas dee companygu waa noocaas. Haddaba stepskii labaad baan u gudbaynaa oo chart of account sidee baan loo dhisan karnaa? Akoonada qaar baan doonaynaa kusoo samaysano, soo maaha? Qaabkee baan u samaysananaa? Kow, waxaan tegaynaa meeshii click lists ku dhufo. Halkay ku taalo lists ku dhufo. Hor daaqadda inaa naga soo xidhayso, daaqadda halkayna hortaagan. Waa kan QuickBook. Lists ku dhufo. Waxaa ku dhufataa chart of account ama Control plus A. Waa kuwan inoo soo yar ballaadhiba. Halkan hoose waad aragtaa account ku taalla, halkaasaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad dooranaysaa new ama Control plus N. Waa taas. Wanigii kula ad waxaad dooranaysaa akoonka nooca dooranaysa, ma income account ba, ma expense account ba, type of account-kaaga ma asset ba, ma equity ba, maxay tahay akoonka dooranaysa. Hadda waxaan doonaynaa inaan ku samaysano akoonka loo yaqaano inaan kusoo darsano Zaad oo kala iyo eDahab, waxyaabaha iyo cash in bank, cash on hand, waxaasoo dhan inaan kusoo darsana doonayna. Intaba intaasoo dhan cashashka oo dhan waxaa loo wuxuu u aqoonsanayaa QuickBookgani bank akoonkaa lalagu aqoonsadaa oo asset ah. Bank baan ku dhufanaynaa, waxaan dhahaynaa continue. Waa kan account type waa bank buu inoo yahay. Marka account name baan qoranaa. Imika waxaan doonaynaa halkaa aan cashar inaad ku fahansiiyo, walaalayaal. Waxaan doonaynaa inaan samaysto cash si guud u qoro, hadhowna akoonada cashka hoostagii aan qoro, sida eDahabta, Zaadka. Waxaan qoraya iminka cash. Cashkaas imika diiwaan gashanaya. Cash waa xagga sare ii soo galay. Haddaba cashkaasi muxuu ka koobnaan karaa? Ma cash on hand ba, ma cash in bank, banka yaallaba, ma Zaadba, ma eDahabba? Waxaan doonaya inaan taa hoos tagaan akoonkaas. Saan u hoos tegi siinayaa dee new akoonkii dooro, new dheh. Marka soo doorato bangigii soo dooro, waxaan kadibna continue soo dheh. Kadib halkan waxaan ku dhufanaynaa Zaad ayaan samaysananaa. Zaad halkaa hoose maarata sub account baa ku yaala. Waxa weeye akoon buu ku xidhan yahay. Akoonka ku xidhan aan sheegaynaa waa cashkan ku xidhana. Halkaa ishaar soo fur, cashki baan ku xidhana. Cashki saa inoogu xidhmaya. Save and new, si mid kale cusub u abuurno. eDahab baan abuuranana. Haddana waxaba waxaan hoos tegaynaa cash, ila wuxuba waa cash. Ishaar furo, Zaad. Waxaan Zaad diba hoos tagta maarata. Cashkan eDahabtan iyo hoos dhig. Save and new. Waxaa kaloo ay abuurtaa cash in bank, cashka bangiga yaala. Cash in bank, cash in bank, lacagta bangiga taala. Iyadna akoonka wuxuu yahay kaasu hoos tegaya, cashka hoos tegaya wuxuba. Save and new. Waxaa kaloo ii doortaa haddana cash on hand, cash Cash on hand, cash on hand, cashka gacanta, cashka yacni on handkay ah aan haysto, companygaagu haysto, waxa weeye khasnada ku jira loo jeedaa. Saa akoonkiisana waa cash un. Halkaa waxaa aragtaan inuu akoon kasta hoos tegay. Save and close, inaga soo xidh. Halkaasaan daba ka eegaynaa. Waxaad aragtaan cashkeenii inuu hoos tagay: cash in bank, cash on hand, eDahab, Zaad. Akoonkaasi ku wada xidhan yihiin. Waad aragtaa, akoonkaasi ku wada xidhan yihiin waxaasoo dhan. Markaas sidaasaa akoonada laskugu xidhaa. Wixii casha akoonkaasi ku wada dhacayaan cash. Akoonada kalena waan baran doonaa insha Allah. Waqtiga inagu dheeraanaya, waan idiin soo koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.